Dekadda magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maalinkii shalay ahayd kusoo xirtay dooman wada shixnad raashin ah, taasi oo halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka dekedaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Baraawe iyo shacabweynaha, ayaga oo halkaasi ku sheegay in ganacsatada iyo dadka madaxda halkaasi ku sugnaa ay mashquul iyo shaqo ay u heleen dadkii derbe fadhiga ahaa ee baaqmundada ku ahaa magaaladaasi. Qof kastoo shaqaysan kara oo hamaalan kara waxaa maanta laga bilaabo oo ay sheegeen in ay shaqaysan doonaan oo dekadii Baraawena ay shaqo bilowday, taasi oo macmal ah, si kumeel gaar ahna ay alaab ugala soo degi doonaan. Waa markii ugu horeysay oo dekadiina kasoo degto alaab tan iyo markii uu xariga ka jaray maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, dekadani waa dekad macmal ah, ma ahan dekad rasmi ah. Taasina waa waxa hadda ay u baahan yihiin oo ay baahida kaga baxayaan si alaabta ay ugala soo degaan. Waxayna sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin oo ay wax kasta ay kala soo degayaan oo hadda ay ku hamaalanayaan dad badan oo baaqamundo ah. Dhinaca kale, dadka shacabka ku dhaqan magaalada Baraawe ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin, taasi oo shaqaynta dekadani ay baahi badan ay u qabeen, taasi oo shaqo la-aanta ka jirta magaalada iyo baagamundadii ay derbiyaasha la fadhiyeen ay ka bixi doonaan. Waa kan sida ay u hadleen ganacsatada iyo madaxda halkaasi joogta.
Geeka way roogna dekadii macmalkeeda degmada Baraawe ku yaalay, mardhow la daahfuray roogna. Meela way ku dejiyahayna alaabtii ganacsigan ku degahayta. Maasha Allah, dekedana waa la ka faa'iidi. Mayba magaaladii Baraawe hayti geeka mayba fihimo walati maalmo inti doontun degahaytona mayba hantaasoo wala badarba jiifaay, wala derba fadhihay, wala shaqa lahaan kulisho gaadileydi shaqa heli, doonley shaqa heli, lanki ximaalad kor shaqa heli.
Oo noo furantay aan joognaa maanta. Ka hor waxaa shaqale meeshaan yaallo dhooman ma aysan imaan jirin. Magaalada hadda dadka ka soo wada tegey, waxaa loo soo wada shaqo tegey dekedii loo soo wada shaqo tegey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Casiis Maxamed Lafta Gareen, inuu dekedda noo casriyeeyo.
Waxaan joognaa, alxamdulilah, waxaan joognaa dekeddii Baraawe oo alaabtii kasii degayso oo doontii weyneyd oo Baraawe ay timid, noo timid. Dadkii waa u ujeediin Soomaaliya meel kastoo joogta, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan dareemaynaa inaa dadkii aad u faraxsan yihiin, ay shaqo abuurna u noqotay, badeecadiina ay u soo raqiistay oo maaragtay siday hadda shay afkooda ka sheegayeen. Anigana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta Ilaahay ka sokow, waxay maanaa arrintan noo fududeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo riyadiisa ahayd inay dekedda Baraawe ay furanto ama dekedda Baraawe dhismaheeda bilow.